Doorka haweenku waa mid muuqda runtii. Annaga maamulka gobolka Banaadir wuxuu aad iyo aad ugu mahadcelinayaa, hambalyana ugu dirayaa dhammaan haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka gobolka Banaadir oo runtii lafdhabar u ah bulshada. Muddadii 27-kii sano ee dowlad la'aanta Soomaaliya soo martayna, waxaa la ogaaday doorka haweenka inuu ahaa mid saliima. Ha noqoto dadkeena qurbaha aaday, gabdhaha naga wanaagsanaadayo oo runtii noqday dadkii xiriiriyey bulshada, islamarkaana badbaadiyey ummadda Soomaaliyeed inay macluul iyo gaajo u dhintaan. Sidoo kale haweenku waa dadkii horseeday nabadda, u ololeeyey ciidankana mar walba daba taagnaa. Dhanka kale, markaan dhahna abaabul loo yimaado iyo bulshadana, cidda ugu horreysa waa haweenka. Marka runtii waa annaga waxaan aaminsannahay marka aan maamulka gobolka laga hadlo horumarkiisa, Marwe Zaynab, dadka ugu horreeya waa haweenka. Waxaan bilownay ololaha nadaafadda, dadka ugu horreeya oo waddooyinka taagan waa haweenka. Marka haweenka annagoo qadarinayno, waxaan bilownay in haweenka nadaafadda ka shaqeeya mishaarkooda aan wax ugu darno oo aan bilownay si aan u dhiirigelino. Maanta waa maalintii haweenka. Intaasaan jeclaan lahaa inaan idinku soo dhoweeyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.